Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qarax ka dhacay Gaalkacyo. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa qaadaa dhigaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo saaka ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa ayaa la sheegay in gaarigiisa loogu xidhay taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Cabdiqani Xabuun, walow ka badbaaday iskudaygaasi dil. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ogaaday in qarax uu ku xidhan yahay gaarigiisa kadib markii uu ka shakiyey xilli uu doonayay inuu ka baxo gurigiisa kuna sii jeeday goobtiisa shaqada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in daqiiqadeed kadib uu gaariga qarxay, islamarkaana uusan geysan wax khasaare ah.
Saakayso abaaro 6dii aroornimo ayaan waxaan ku talagalay inaan howlgalkayga shaqo aan lahaa inaan aado. Kadibna waxa weye Ilaahay waxay waafajiyeen horeyba u yeejiyaan waxa weye checking baabuurka. Kadibna waxaan arkay sanduuqa ku dheg baabuurka qaybtiisa caloosha hoosaa magar. Kadib markaan arkay waxaan ku talagalay inaan codkeygii iyo aaskaygii iyo dhammaan aan guriga ka saaro. Intaan qabanqaabinayay inaan waxa weeye laamiha ammaanka iyo qolooyinka DS iyo inay arrintaa wax ka qabtaan, waxa weeye wuxuu ahaa baabuurku qarax ahaa wicitaana waa la qarxiyey. Markay ogaadeen inaan arrin waxa weeyaan ogaa way fashilantay. Alxamdulilah, khasaaro naf ma jirto, guriga xoogaa yaroo soo gaaray mooye. Alxamdulilah, dhammaan hal shaksiyo wax ku noqday ma jirto, ma garan.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxa sida ay ku baahisay baraheeda internetka. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inuu si dirqi ah uga badbaaday taliyaha qeybta bartamaha ee magaalada Gaalkacyo. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmaha ka fulisa gudaha Gaalkacyo ay ka howlgalaan ciidamo isku dhaf ah oo loo sameeyey magaaladaasi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shil khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa faahfaahinaya.
Sida qof goobjoogaa uu sheegay, hal qof ayaa ku geeriyooday kadib markii ay isku dhaceen mooto uu waday marxuumka dhintay iyo gaari iskaroga ah ama carrigadis ah. Shilkan ayaa ka dhacay isgoyska Fagax ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan halka laga raro gaadiidka aada degmada Jowhar. Ruuxa shilkaasi ku dhintay ayaa watay mootada nooca labada lugood leh oo siday qaad ama jaad. Ciidamo kuwa ammaanka ah ayaa kiiska la wareegay, waxaana la sheegay meydkii in loo qaaday xarunta dembi baarista ee CID da.
Dhimasho oo shilaa dhacday, ma garatay? Dhimasho shil baa dhacday, ma garatay? Isgoyska Fagax, gaar ahaan boosteejada Jowhar uu ka dhacay, ma garatay? Walaalo, waxaa keentay mootoleydan, maaragtay, qoladan labalugaaleyda ayaa waxaa wadeen ilmo dhalinyara baa wateen. Marka jaad buuna waday, jaad buu la ordaayey. Gaarigan isrogaha waaweyn oo USD ka buu wuxuu damcay inuu sida gees inuu ka maro, gaarigii baa ku soo kala celiyey, afarta lugood dhexdoodu dhex galay, ma fahamtay? Marka ninkii waa martiyey, ninkii asagoo naf baxayaa lihi ka bixi, waa ku celiyey, mar labaad buu ku celiyey oo madaxiisii baa taakeeyey, gaarigii dhan baa madaxiisa taakeeyey, ma garat? Marka ninkii sidii ku dhintay oo madaxiina waa dilaacshay oo lugihiina waa jajabiyey oo kolley laami buu la samey, ma garatay? Ninkii xataa wuu damcay inuu carro, askar baa qabatay, ma garatay? Marka ninkiina waa la hayaa oo gacantaa lagu dhigay, sharcigaa gacanta ku dhigay oo hayo. Haddana yarkii baa la qaadaya, hadda dul taaganahay, waa la qaadaya, cimaamadii waxbaa la saaray. Marka waa qolada jaadka la ordo, waa mootoleyda, ma fahamtay? Maya, iyo mootadaas uu jajabiye mooyaane iyo naftaas uu gooye mooyaane wax kale ma jiro walaal gacan. Jawiga wallahi hadda ciidankii baa taagan oo meydkii baa CID da loo qaadaya, ma garan.
Xalay goor fiidkii ayay ahayd markii waddada warshadda caanaha ay isku dhaceen gaari cabdibile ah oo ciidan waday iyo gaari bas ah, waxaana halkaasi ku dhaawacmay laba ruux. Shilalka gaadiidka ee Muqdisho ayaa soo noqnoqda, sababtana waxaa la sheegaa in ay dhowr arrimood u qaybsan tahay, sida taxadar la'aan wadayaasha ah, waddooyinka oo cidhiidhi ah maadaama kuwo badan oo halbowle ah ay dowladdu xiratay, iyo guud ahaan shuruucda wadamarista oo aan lagu dhaqmin dalka.
Shirkadda cabitaanada Coca-Cola ayaa soo bandhigtay cabitaano cusub. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa ambaqaadaysa.
Munaasabadda tani waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay laguna qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo dabariday munaasabadan shirkadda UBC ee Coca-Cola. Ujeedkuna waxa uu ahaa waxay shirkadda soo bandhigtay cabitaano cusub oo tayo leh oo ay soo saartay. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda Coca-Cola iyo marti sharaf kale. Intaasi kadib Markii munaasabadda ay furantay waxaa halkaa ka hadlay ugu horreyntii guddoomiyaha shirkadda Coca-Cola, Cawil Tooxow Kheyre, waxaana uu sharaxayaa waxqabadka shirkadda iyo waxyaabaha ay soo kordhisay.
Coca-Cola waxaa la aasaasay 1886-kii, waxaana aasaasay nin la yidhahda John Smith. Waxay jirtaa 133 sano. Inta halkaa fadhida waxaan u malaynaa nin intaa joogay ma jire, cid waliba mar unbay Coca-Cola maqashay ama dhadhamisay. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya Coca-Cola way jirtay, wayna shaqaynaysa. Waxay ka mid noqotay burburkii warshadaha. Sanadkii 2014-tii ganacsato Soomaaliyeed ayaa maalgashi ku sameeyey United Bottling Company, companygan la yidhaahdo, oo uu runtii fikirkeeda markaa lahaa Cabdirasaaq Ciise Abtidoon. Muddo kadib, iyadoo shaqadeedu ay socoto si habsami ay u shaqaynayso, ayaa waxaa saameyn ku yeeshay colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waa ay shaqayn weysay oo warshaddu way fadhiisatay. Muddo ayay fadhiday. Sanadkii 2014-tii ayaa mar kale waxaa lagu sameeyey maalgashi cusub. Inkastoo hadda bulshadu ay la soo qabsatay oo haddaba kookada iyo faantadu iyo Sprite-kuba ay si wanaagsan u socdaan, oo martidu markay guryaha ay xafladaha timaado loo keeno, la yidhahdo war kooka u keena. Laakiin kambanigu muddo wuxuu la daaladhacayay isfahamka xataa bulshada ay ka fahamsan yihiin oo ay leeyihiin warshaha noo keena markay meel fadhiistaan. Alxamdulillah, hadda bulshada way la qabsatay cabitaankaas. Kambaniguna markasta wuxuu qaadayaa. Hadda waxaan soo kordhinay cabitaankan Fanta Blackcurrant Dasani oo aad hortiina taallo hadaad dhadhamisaan, runtii aan isleeyahay maskaxdu markiiba waxay ka celinaysaa jawaab. Waxaan kaloo soo kordhinay Fanta Strawberry oo lemon, iyaduna Dasani oo Dasani ah ayaan soo kordhinay. Waxaan kaloo soo kordhinay Fanta Blackcurrant, Fanta la yidhaahdo, oo iyaduna hadda cabitaanada halkan yaalla ka mid ah. Shirkadda United Bottling Company waxaa u shaqeeya shaqaale ilaa 250 qof ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo rag iyo dumar isugu jira, iyo tiro aan badnayn oo ajaanib ah oo tababarayaal ah.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mar uu hadlaya waxa uu yidhi: waa in tallaabooyinka shirkadda ay qaaday sii laba jibaartaa. Tani waa mid shaqo abuur u ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Inay hadda noo sheegeen in 250 shaqaale ah inay ka shaqayso warshadaas. Haddii hal shifti ay shaqaysaa ay saddex shifti shaqayso, waa 750 qof aa noo shaqaaloobaysa. Si marka ay u gaarto 750 shaqaale ah oo ardadayna wax soo baratay ama kuwayna baalmuudada ama aan u helno, waa inaan biyo badan oo ay soo saareen aan ka cabnaa.
Xuseen Xasan, madaxa tayada cabitaanada shirkadda Coca-Cola, ayaa isna faahfaahin ka bixiya tayada cabitaanada cusub oo ay soo saartay shirkadda.
Sidaas marka warshadda waxay marka ku tahay certified dhinaca kasta, dhinaca healthiga, caafimaad ahaan, food safety iyo quality iyo muxuu environmentiga ilaalintiisiba. Waa shirkadda keliya oo ku taala Central Soomaaliya oo ah certified ah, waxaana taas ay u tahay sharaf weyn ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Ugu dambeyntii gabagabada munaasabadda waxaa qaatay hadalka Maxamed Xasan Cawaale, maamulaha shirkadda UBC ee Coca-Cola.
Qodobka koowaad waxaa weeye, biyaha waxay u yaqaanaan waxaa ku jira in ay yihiin kiimiko. Waxa meesha ku jira kiimika ma aha, waa cabitaan. Marka dadka dhahay biyaha kiimika ku, macnaheeda waa inay fahmaan waa cabitaan ayaa ku jira. Taas waa mid. Waxaa laga hadlay oo kale in biyaha aada loo cabo, kuwii kale in la iloobaan ka yaabaya. Kuwa kale yaan la iloobin, kuwa kale muhiim weeye. Haddaan fiirino cabitaanka noogu waxaa weeye strawberry. Strawberryna waxay kamid tahay cabitaanka ugu sokorta badan leh, gaar ahaan reer Xamarweyne aada u cabaa. Marka waxaan rabnaa ayadana in la ogaado ayaan rabnaa. Waxaan kaloo ku darayaa bishaaro kale oo ah waddanka waxaan leenahay beero fara badan ayaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan sameyno cambe cabitaan ah iyo isbaandheys cabitaan ah iyo yaanyo inaan sameyno rabnaa.
Shirkadda cabitaanada ee Coca-Cola waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsi ee ka howlgala dalka, waxayna ku caanbaxday soo saarista cabitaano tayo leh, iyadoona hadda ay soo bandhigtay cabitaano cusub sida Dasani Lemon, Dasani Strawberry iyo Fanta Blackcurrant.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowga Yurub ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ambaqaaday.
Duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan qaar ka mid a ku-xigeenadiisa ayaa ugu horeyn ku wareejiyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar safiirka, iyagoo u sharaxay wax walba shaqada ay qabato. Waxaana ka mid ahaa qeybaha lasoo tusay hoolkii uu ka dhacay qaraxii uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay duqii hore ee Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Safiirka ayaa codsaday in lagu martigeliyo dib u howlgelinta hoolkan oo ay hadda ka socoto howlo dayactir ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay hanaanka shacabka degmooyinka ay usoo dooran lahaayeen hoggaanka maamulkooda, shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, sida uu sharaxayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara usoo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo iyaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sida wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gabagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday.
Waa booqashadii ugu horreysay oo ku yimaado xarunta aqalka dowladda hoose Xamar tan iyo markii xilkan oo qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga Martinez.
Galmudug ayaa ka digtay in Dhuusamareeb lagu dhex qaato hubka sharci darrada ah. Siduu warkaani inoogu soo diray waryahayaga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Kulan ay iskugu yimaadeen laamaha amniga deegaanada Galmudug uuna shir guddoominaya wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa laga soo saaray digniino dhanka amniga oo ku wajahan deegaanada Galmudug. Kulanka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ahaa mid albaabadu u xirnaayeen ayna iskugu yimaadeen saraakiisha ciidamada kala duwan ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taasoo dhowaan martigelinaysa doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Kulanka intii uu socday waxaa la iska xog waraystay xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug iyo howlgallada ciidamada amnigu ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug, laguna dardargelinayo sugitaanka amniga. Wasiirka amniga Galmudug waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiishii kulan ka yimid, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgalka dhanka ammaanka ee ay sameynayaan xilligani. Sidoo kaleeta waxay isku raaceen saraakiisha iyo wasaaradda amniga ku kulmay magaalada Dhuusamareeb in la dardargeliyo howlaha amni sugidda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, lana xoojiyo howlgallada iyo roondooyinka ay sameynayaan ciidamada kala duwan si looga hortago falalka amni darro ee caasimada ka dhici kara, maadaama caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ay isku diyaarinayso doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Gabagabada shirka ay yeesheen saraakiisha ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga Galmudug waxaa la isku raacay lagana digay inaan waxba lagu dhex qaadan karin magaalada Dhuusamareeb, tillaabana laga qaadi doono askarigii lagu arko isagoo dariis la-aan qori ku dhex wata magaalada Dhuusamareeb, ayna ciidamada amnigu sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan cid walbo ay u arkaan inay hareer marsan tahay hanaanka amni sugidda caasimada Galmudug, kaasoo loogu talagalay in amniga guud lagu adkeeyo.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay yimaadaan wafuud badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete dadka daneeya arrimaha Galmudug, ayagoo ka qayb geli doona dadaalada lagu doonayo in lagu soo dhiso Galmudug loo dhan yahay oo iminka la doonayo in la dardargeliyo howlaha doorashada madaxtinimada Galmudug, dhowaana lasoo xuli doono baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay magaalada yimaadaan si ay qeyb uga noqdaan dadaalada ka soconaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, laguna doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Ciidamada amniga Galmudug ayaa magaalada ka wada howlgallo lagu xoojinayo amniga loogana hortegayo falalka amni darro, sidoo kaleetana lagula dagaalamayo muqaadaraadka oo ay laamaha amnigu sheegeen inay jiraan waxyaabo maanka dooriya oo lagula dhumaaleysanayo qeybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb, ayna wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigi doonaan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel ee Galmudug.
Isgaarsiinta gobolka Baay ayaa hawada laga saaray howlgallo laga sameeyey halkaasi, siduu warkaani ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in saakay hawada laga saaray isgaarsiinta gobolkaasi. Wararka shabakada warbaahinta Shabeelle soo gaaray ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ujeedada ka dambeysa arrintan ay tahay kadib markii, sida la sheegay, ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwa dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Baay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeelatay dadka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan u isticmaala adeegyada isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya sidoo kale xilli dhowaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay shaaca ka qaadeen in la bilaabi doono howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ku xoogan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Puntland ayaa dacwad ka gudbisay maraakiib si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha deegaanada ka tirsan maamulkaasi. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Faarax Cawaash Beeldaaje, oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa shaaciyay tirada iyo magacyada maraakiib laga leeyahay dalal shisheeye oo kalluumaysi sharci darro xeebaha Puntland ka wada. Wasiirka kalluumaysiga ayaa sheegay maraakiibtan inay yihiin caadaystayaal ku caanbaxay gurashada kheyraadka Puntland, isagoo xusay inay maamulkaasi ciidan u dirtay kuwaasoo ka hortagi doona kalluumaysiga sharci darrada oo ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kale wasiirka ayaa carbaabay in maraakiibtaasi ay dacwad ka gudbiyeen, kuwaasoo uu sheegay in tir ahaan ay gaarayaan ilaa 18 markab oo laga leeyahay wadamada Iiraan, Hindiya iyo Pakistan.
Waxaan maanta shir saxaafadeedkan u qabanay inaan halkan ka caddayno in ay jiraan ilaa 18 markab oo laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Pakistan u badan iyo Hindiya inay ku soo xadgudbeen biyaheenna badda ilaa iyo intii bartamihii bishii Sebtembar. Maraakiibtan iyo meelahay marayaan kulli ciidan dowladeed baan u dirnay, iyagaa soo qabanaya. Ma ahan inaan xogta sii shaacinayno, ka hor dhacayno, maya. Waxaa la hayaa magacyadoodii, waxaa la hayaa calanka wadanka ay sitaan. Wasaaradda kalluumaysiga oo federaalkan xogta wadaagnay, iyaguna uma diiwaan gashana, waxbana ma aysan siin, meel ay tegi karaanna ma leh. Meel kastoo ay isdhahaan kalluunkii geesta waa oo tekad ah waa lagu qabanayaa, oo wadamadu wada shaqayn bay leeyihiin. Arrintaa waxay caddaynaysaa siday nooga go-an tahay inaan xaalufkii kalluumaysiga sharci darrada la dagaalano, si kastoo ay isugu dayaan inay baxsadaan. Xataa hadday ciidankeenna ka baxsadaan, dabcan weli ciidan xoog leh oo badeed maynaan samayn, haddaan ku mashquulsannahay insha Allah, oo agabkoodii iyo qalabkoodii u dhammaystiran yahay, oo baddaa dheer oo 1600 oo kilomitir ilaaliya.
Ma ahan wax ku cusub xeebaha dalka Soomaaliya inay jiraan maraakiib si sharci darro ah ugu kalluumaysta kheyraadka dhex ceegaaga dalkeena Soomaaliya, waxaana dhacdadan ay ku soo aadaysaa xilli maalin ka hor dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay inay dib u howlgelisay xafiiska maamulka badda Soomaaliya oo la filayo inuu ka hortago dhibaateynta maraakiibtu ka wadaan xeebaha dalka, kuwaasoo gurta kheyraadka dalkeena uu leeyahay iyo wasaq usoo shubidda badda.
Wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiyaha ayaa ambaqaaday.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho booqasho rasmi ah ku yimid wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, iyo mas-uuliyiin kale oo socdaalkiisa ku weheliya. Waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi.
Gegada diyuuradaha caalamiga Aadan Cadde, iyadoona wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo mas'uuliyiin kale ay si diiran u gacan qaadeen madaxda uu horkacayay wasiirka Jabuuti. Sidoo kale waxaa loo soo galbiyey xafiiska wasiir Maareeye wafdiga ka yimid dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay, waxaana labada mas'uul ay ka wada arrinsadeen arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso iskaashiga labada dal Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidii loo dardargelin lahaa danaha labada waddan. Booqashadan ayaa qayb ka ah madaxda dalka Jabuuti ay ku dooneyso sidii ay uga gacan siin lahayd horumarinta ciidamada iyo kor u qaadista kobaca dhaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi habeennimo kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dhegeystayaal, Erdogan ayaa diiday in heshiis xabad joojin ah looga dhawaaqo dalka Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday baaquu Mareykanka u soo jeediyey oo ahaa in heshiis xabad joojin ah looga dhawaaqo waqooyiga Siiriya. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa imaanaya xilli madaxweyne ku-xigeenka iyo xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka la filayo inay booqasho ku tagaan Turkiga. Milatariga Turkiga ayaa bilaabay duulaan dhulka ah oo uu ku beegsanayo waqooyiga Suuriya saacado kadib markii ay diyaaradihiisa iyo madaafiicda goobta uu duqeeyeen deegaano ay ka taliyaan xoogaga Kurdiyiinta. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ujeedada howlgalkan ay tahay saameynta aag ammaan oo laga sifeeyey xoogaga Kurdiyiinta, deetana la joojin doono waa qaxootiga Suuriya. Xoogaga Kurdiyiinta ee garabka u ahaa Mareykanka ayaa wacad ku maray inay iska caabin doonaan duulaankaasi. Duulaanka Turkiga ayaa bilowday maalmo un kadib markii uu madaxweyne Trump ciidanka Mareykanka ka saaray deegaankaasi weerarku ka dhacay, taasi oo u muuqata inuu oggolaansho siiyey xukuumadda Ankara.